Ma isdilaa, ma shaqaystaa, miska noolaadaa, miska jiiftaa? To'ina hor u soco. Hayo cululina hawl qabo.
Hawl qabo.
Hayaboohsan ee tabac.
Tabac.
Hayabaalina isceli.
Isceli.
Hana yuurarsana toos. Wuxuu yeel isleeyahay qof yagleeli kara noqo.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaa marti iyo ammaanta Abwaan Cali Nuur Shiine oo aad ku taqaaneen inuu ahaa nin aad iyo aad u hal abuur fiican, maaragtay, gabayo sugaanta noocyadeeda kala duwanna soo saara. Maanta waxaan wax ka weydiin doonaa, haddii ay baraale ka noqdo, dhowr ka mid ah sugaantiisa oo aan ka dhergi doono insha Allahu tacaala. Cali Nuur, soo dhowaa qorta.
Horta waa dhowahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan diyaar u ahay waraysigaas.
Inaan ku wareysto.
Su-aalahaas haddaysa adkayn.
Inaan ku wareysto maya, hadda waxaad adigu leedahay baan wax kaa weydiin doonaa idan Ilaahay.
Haye waaye, insha Allah.
Waa mahadsantihiin adinkuna daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, adinkuna soo dhowaada oo maaragtay waraysiga aan la yeelanayno abwaanka insha Allahu nagula soo dhowaado, nala daawado, nala dhegeysta oo nala dhuuxa. Abwaane, waxaan ku weydiin rabaa idan Ilaahay qaybo ka mid a suugaantaada waxaa ka mid ahaa maanse la yidhaahdo Yaabisdiid.
Yaabis diid.
Yaabisdiid maxay tahay?
Maansadaas baan ugu horreysiinayaa. Labada eray marka hore aan fasiro, ereye kasoo horjeedana aan sheego. Yaabis waxaa la yidhaahdaa cuntada marka aan wax iidaan ah lagu darin. Labada eray yaabis iyo iidaan ayaa iska soo horjeeda horta.
Waa garta.
Ereyga yaabis markii cuntada aysan lahayn sonkor lagu daro, saliid lagu daro, subag lagu daro, caano lagu daro iyo suugo markaysan lahayn, cuntadaasi waa yaabis.
Waa garta.
Ma garatay?
Haye.
Iidaanna waa intaas markii lagu daro cuntadan iidaan bay leedahay.
Waa garta.
Baastada haddii suugo leedahay waa iidaan.
Sax.
Raashinka caadiga haddii caano lagu daro waa u iidaan. Wixii kaloo isheeg.
Baastada haddii suugo lagu daro way iidaan.
Waa iidaan, waa iidaan, waa iidaan leedahay macnaha.
Aad iyo aad, waa garan.
Marka yaabis diid, qof baa yaabis diidayay macnaha.
Haye, wax dufan lagu rabaa, wax nuuxuu rabaa Iidaaman rabaa, aad iyo aad.
Cunto iidaan buu rabaa. Iidaan leh. Aan haddana ujeeddada ka weyn ee aan maansada kale, maansada ujeeddada ugu weyn macnaha ee maansada warka ugu dhadhegaya.
Haye.
Ujeeddada ugu weyn ee aan maansada ugu soo qaatayna waxay tahay noloshu waa labadaas.
Aad iyo aad.
Waa sida cuntada iidaanka leh iyo cuntada yaabiska leh. Yaabiska ah.
Haye.
Qof baa wuxuu ku nool yahay nolol yaabis ah.
Waa garta.
Oo ma haysto dhaqaale.
Haye.
Iyo wax uu noloshiisa ku iidaanta ma haysto.
Waa garta.
Hadduu lacag u baahan yahay ma haysto, hadduu gaari u baahan yahay ma haysto, hadduu guri u baahan yahay ma haysto, hadduu guur u baahan yahay ma haysto, mana heli karo.
Waa garta.
Waxay ka dhigan tahay inay nolol yaabis aanu ku jiro.
Aad iyo aad.
Haddana isagoo saas ah ayuu yaabiskii diidan yahay inuu ku noolaado.
Sax.
Oo wuxuu rabaa isagoon shaqayn inuu qofkii noqdo oo iidaan helo.
Waa garta.
Iidaanna cayaar laguma helayo.
Sax.
Marka maansadana qofkii waxay leedahay nin iidaanka ha diidin, yaabiska ha diidin.
Haye.
Yaabis diid ha noqon.
Waa garta.
Tusaalayaal bay maansadu soo qaadanaysaa.
Waa garta.
Ay ugu horeyso dadka adduunka laga yaqaano ee wax ah in aysan bilaash wax ku tabcan oo aysan lacaga ay soo baryeen iyo hanti ay soo tuugeen inaysan darajahaas ku gaarin.
Waa garta.
Ay wax qabsi ku gaareen.
Haye.
Maansadu waa yaabisdiida. Waxay leedahay: yahanada adduunyada dadku wada yaqaanaan, yad u hoorsi ruux kale kuma yeelan maalkee, yacdheh ruuxa saaxiib. Bal nafta celi, dadka kale oo arkaysa adduunka jooga, yad u hoorsi ruux kale hanti kuma yeelane, bal inuu yacis dheh.
Waa garta.
Adigoo yahaabura, yacni aan itaalyari ruux lagu yaqaan iyo ahayn sida yatiinkii, ha yaboohsan maal aad tahay ruux yabyabi kara. Adigoo nin xoog le ah oo dhallinyaro ah oo aan ahayn sida agoonka iyo qofka tabarta yar lagu yaqaano kale aan ahayn, ha yaboohsan, ha baryin hanti aad tahay adigu ruux yabyabi karo, aas-aasi karo, samayn karo, unka kara.
Waa garta.
Marka ha noqon, hayoto'ina hor u soco.
Hor u soco.
Yoto waa inaan saas qandho ku saaran tahay hoos u nurto.
Haye.
Hayoto'ina hor u soco.
Haye.
Hayo cululina hawl qabo.
Hawl qabo.
Hayaboohsan ee tabac.
Tabac.
Hayabaalina isceli.
Isceli.
Hana yuurarsana toos.
Wuxuu yeel isleeyahay qof yagleeli kara noqo. Erayadan haddaan ku laabto iyagana, hayucluline, hayucluline wuxuu leeyahay, hayucluline maya, hayotoyna hor u soco, meel ha fadhinin, qof hor u soco, dhaqaaqa soco, saama la qaadaa.
Waaga.
Wax ku jiraane. Sid ku jiraan, hayotoyna hor soco, hayucluline hawl qabo. Waagii soo baryaba ta kacdo nin maxaa adduunyada ka daaya, adduunyada xanka iyo dembiga iyo waxa ku sheegayso, dadka eedayn, adduunkana ha eedayn, aduu is eeday, aduu dhaqaaq.
Waaga.
Hayuclulina hawl qabo.
Howl qabo.
Waa qayb diidma ah iyo qayb wax ku diraysa, ma ogtahay?
Sax.
Ha yaboohsan ee tabac, ha baryin. Barya waxaa kasoo horjeeda tabac.
Aad iyo aad.
Ha baryin, waxay wax tacbo adugu.
Aad iyo aad.
Ha yaboohsan ee tabac, ha yabaalin isceli. Qofkii yabaal waxaa la yidhaha markii inta alaab badan oo meel taalla maya inta u timaado mid aad ka qaadato garan weyso. Yabaal waa ku yabaal qofkii maanta dhan ma kanaan qaataa, ma kanaan qaataa, ma shaygan masaanaan sameeya.
waxyaabo isku cayn ah oo tiro badan
Qofkii wuxuu leeyahay marka ma sidaanaan yeelaa. Waxaa arkaysa dad ku dhahaya masaanaan yeelaa, seen yeelaa, xaggan ka baxaa, xaggan galaa waa.
Yacni qof waxaad arkaysaa xoogaa hanti haysta, wuxuu ku leeyahay ma ku aroosaa, ma dukaan baan ku dhistaa,
Showkaas wuxuu haystaa midkan haysan ka waran. Midaa wuxuu leeyahay ma isdilaa, ma shaqaystaa, miska noolaadaa, miska jiiftaa, qofba meelay ka qabanaysaa. Marka Ha yabaalin, isceli, isceli, iscelin, xakamo nafta, xakamay oo waxaad tidhaahdaa war iscelin yeelo, war ha yabaalin, lini masaasan yeelaa, masaanaan yeelaa, masaanaan ka dhacaa, ma iska daa su'aalaha badan.
Hayabaalina.
Hana yuurarsane toos. Wuxuu yeel isleeyahay nin yagleeli kara noqo.
Waa gar.
Waxa aad rabto inaad yeesho, qofka aad rabto inaad noqoto, qof iska dhigi kara noqo adugu.
Sax.
Wax qof yagleelku waa bilow inaad bilowdo. Ha yaraysan ruuxdee qisadaada yaab kale, hadba yaab u sii geey. Waagii aad dhalatay ilaa waagaad wax soo baranaysay dugsiga qur-aanka, waxbarashada kale ama howlo kale soo qabanaysay, qof qiso lahaa tahay, nolosha jaranjirooyin kale soo martay.
Si cajiib laha u soo nooleed.
Hadda oo wax yar ku celiya, taa ka yar ku celisay, ha ku hakan oo ha ku bareegin. Marka waxaa ugu dambaysaa, iidaan kuuma yaallee.
Kuma yaalee.
Yaabisdiid ha noqonine, qabso dabada yaambada. Iidaanka waa cunto lagu daranayay.
Aad iyo aad.
Iidaan kuma yaallee, yaabisdiid ha noqonine, yaabiskan huri maysidii asaga ku hor yaal maanta.
Aad iyo aad.
Yaabisdiid ha noqonine, qabso dabada yaambada. Yaambadu waa agabka, waxay ka mid tahay beeraha looga shaqeeyo. Marka haddii xilliga jilaalka ah aysan xooluhu caanaha lahayn, raashinka aad ku cuni diiddo yaabiska, cid kuu maqani ma jirto.
Aad iyo aad.
Yaambadaada qaado, beer tabco, beer sii falo, sii diyaarso. Waagu roob yimaad ayay beertuna badar kuu dhali doontaa, xooluhuna caana aad wax ku iideemata ku yeelan doonaane. Adiguna noloshaada beryaha adag ee caqabaduhu ku haystaan ha ku hakanoo hore uga gudub.
Aad iyo aad. Waa garta.
Maansadaasi waa taas.
Waa yaabisdiid.
Yaabisdiid waa taas.
Yacni haddaad reer magaal tahana, haddaad reer miyi tahana, yaambada qaado. Haddaad reer magaal tahana, Xamaal un.
shaqa ay u dhaqaaq meel. Xamaalo, wax qabso.
Wax meel ka gal.
Wax qabso.
Aad iyo aad waan waa mahadsan tahay. Intaa waxaan rajaynayaa inaan isla garanay. Anigu horta waa garta.
Haye.
Asxaabteeduna inay garataan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Tan labaad waxaan rabaa maase kale inaad noogu xijiso.
Laba maansoo kale horta kugu xijinayaa inaan waqti ka faa'iidaysan.